يا جماعة، نحن عايزين بلدنا وبس، مش عايزين ناس تانيين، وعايزين نعمل نهوض بلدنا. Annana maanta waxaanu leenahay yaa Siisi, نحن عايزين بلدنا وبس، مش عايزين صومال ولا مصر، عايزين نهوض بلدنا بس. يا يهود خلينا نحن نعيش، نحن مصريين فلاحين. Ee u diyaargaroobay inay xoog iyo xoolaba kala hortagaan ciidamada Masar hadday lug soo dhigaan dalka Soomaaliya. Waxa weeye dee kuwaas kuwa ugu waaweyn maaha. Maraykan baa ka weyn, Yuhuuddaa ka weyn, oo tan imikaba dee Masaarida eryanaysa. Imika mar hore soo diraan ciidamada, laakiin Masar ba waxaa qabsatay Yuhuudda, waa kuwan imika ooyey dhegeys. Runtii waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimo runtii mucjiso ah oo aan aada ula yaabnay, oo ku saabsan damaca iyo gardarrada Masar, dowladda Masar ay kula kacayso bulshada Geeska Afrika, khaas ahaan Itoobiya iyo Somaliland iyo bulshada kale ee reer Soomaaliya qaarkood. Sida la og yahay, Somaliland waxay xorriyaddeeda qaadatay 1960kii, waxaanay ka qaadatay maxkamaddii Ingiriiska, dowladdii Ingiriiska, boqortooyadii Ingiriiska. Waxaanay itixaad kooban ama iskaashi kooban la gashay Soomaaliya. Haddaba isweydiintu waxay tahay, Masar waxay ka mid tahay dowladaha waaweyn Afrika ee taariikhda badan dheer ku soo leh. Waxay ka mid tahay dowladaha taariikhda ku leh israaca dowladaha. Waxay taariikh dheer ku leedahay isku darsiga ama in dowladuhu qaarkood ay heshiis ku galaan inay tacaawun baynahum ay sameeyaan ama itixaad sameeyaan. Su-aasha aan isweydiinaynaa waxa weeye, Masar maanta waxay ku dacweyeysaa oo ay dooneysaa oo ay ciidamo u soo dirtay oo ay meel walba ka leedahay dowladda Somaliland waa dowla infisaaliya ama dowlad gooni goosata ah. Waxaa markaa su-aashu tahay aynu isweydiinaynaa, Somaliland maaha ugumay horeyn Afrika dowlad ay mar muxuuha iskaashi sameeyaan. Iskaashigaa waxa uga horreeyey maanta aynu inagu Soomaaliya la sameynay 60kii, waxa inooga horreeyey dowladda Masar iyo Suuriya. Masar waxay ahayd dowladdii la midowday Masar 1958kii, waxaanay kala baxeen 1961kii, waxaana door dalbatay inay kala noqdaan dowladdii Suuriya. Haddaba maanta markay Masar leedahay waxaanu khasab ku celinaynaa oonu ku celinaynaa wadajirkii Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland baanu khasbaynaa. Maxay maalintaa u khasbi waayeen Suuriya? Why? Maxay ku dhacday maanta iyagoo taa soo maray iyagu oo aynu ognahay muxuu ahaayey inay ku kala baxeen si nadiifa aynu ognahay, oo aan dagaal lahayn, oo aan adiyad lahayn, oo aan ahayn xorriyaddiinnii dib u qaata? Sababtay maanta Masar u leedahay waxaanu khasbaynaa Somaliland si ay ugu noqoto itixaadkii maca Soomaal ee Soomaaliya la gashay, arrintaas waa arrin aynu weydiinayno dadka Masar iyo dowladdooda iyo ummadda reer Somaliland. Ta labaad, waxaynu ognahay markay kala noqdeen inaan Suuriya la weydiin inay xorriyaddeedii dib u jeedisato iyo Masar toona, oo labadooduba intii aan isku darsan xorriyaddii ay lahaayeen inay dib u qaateen oo aan caalamka ictiraaf dambe loo weydiin. Maxaa inaga lanoo weydiinayaa inaynu ictiraaf dambe helno? Naba wax dhici kara maaha. Anigu waxaan qabaa inaynu ictiraafkeena haysano. Waxa keliyanu baahanay waxa weeye inaynu caalamka u sheegno inaynu la soo noqonnay muxuu ahaaye dowladnimadeennii aynu 60kii xorriyaddii certificatekeena waynu haynaa, meel walbuu yaalla. Haddaan halkan aan idinka tusi doonaa. Taas waxa weeye waxaad aragtaa inay tahay gardarre caddaana iyo daandaansi caddaana oo aan geed loogu soo gaban. Waxaan xasuustaa markii Jamaal Cabdinaasir ay ka noqdeen iyo Suuriya ay ka noqdeen itixaadkoodii, Jamaal Cabdinaasir waxa kelmadihiisa waxaa ka mid ahaa: Oo aan jeclay inay Masaaridu dib uga baadhaan buugaagtooda. Yaa jamaaca, nixna caysiin beledna wabas, mush caysiin naas taaniyiin, wa caysiin nacmal nuhuud beledna, ayuu yidhi. Oo macnaheedu yahay Jamaal Cabdinaasir marka hadalkaasu yahay, waar cid dambe oonu ku darsanna ma doonayno, dalka iyagoo keliyaanu doonaynaa, ina cid kalena dan kama lihin, cid kalena ma rabno, waxaanu doonaynaa inaanu dalkayga horu marino Masar. Annana maanta waxaanu leenahay yaa Siisi, nixna caysiin beledna wabas, mush caysiin Soomaal wala Masar, caysiin nuhuud beledna bas. Waxaanu doonaynaa, ma doonayno annana waxaanu ku leenahay cidna ma doonayno, dalka iyagoo keliyaanu doonaynaa inaanu horumarinaa baanu doonaynaa. Laa anta walaa Soomaal midna dooni mayno. Adeer is nabadgelino. Haddaad diiddo Siisiow oo aad damca inaad dagaal la gasho Somaliland iyo Etoobiya, masiirkaagaan kuu sheegaya. Masar kuma fiicna dagaalada dibadaha. Masar weligeed mar bay dagaal gashay, waxay ahayd 62-kii. Masar waxay inqilaab ku samaysay ninkii la odhan jiray Imaam Albadri ee Masar ee xukumi jiray Yeman, waxaanay xukunka saartay Cabdalla Salaal. Wogtino nimankan Yamanta la yidhaha waa sida Soomaalidu, waa dagaalyahano oo cidi kama adkaato. Markay inqilaabeen boqorkii Yeman, ismay dhiibin qoladii la inqilaabay boqortooyadu, way dagaalameen. Masar ciidankeedu wuxuu ahaa 61-kii, 62-kii wuxuu ahaa 300,000. 100,000 bay u soo dirtay si ay ugu adkeeyaan Cabdalla Salaal xukunka. 100-na kayd bay ka dhigtay inay kuwa markay dhintaan bedelaan, 100-na Masar bay u reebtay. Waxaa taariikhdu sheegaysaa 100,000 oo ciidankii Masaarida ah inay halkaa ku leedeen. Intii lasoo diree dambe markay gabaabsi marayaan in duwal muxuu ahaayey Oruba ay u yimaadeen Yemantii oo ay yidhahdeen war waanu idinka saaraynaa, waxaa ku hadhay ciidamada Masar meesha oo dabeedna laga daadgureeyey iyada oo la kala dhex fadhiyo hadhaagii ciidanka Masar iyo ciidankii Yamaneed. Waxaanay taasu keentay Masar waxay ahayd markaa 61-kii iyo 62-kii dowladaha ugu dhigaalka badan. Berigii hore lacagta dahab baa loo dhigi jiray. 40 milyan ayuu ahaa dahabka u yaalay ee kaydka ugu yaalay baanka dhexe dunida. Maalintaasay iflaas qaaday oo ay kacday Masar. Dib dambaysa jinaheedu muqaabil dahab muu helin, way daabacdaan. Halkaa waxaa ka raacay dagaalkaasay mar dabadda ka gashay Masar, 100,000 baa kaga dhintay. Waxaa ku xigay dagaalkii Sinai ee Yuhuudda la galeen. Cabdixakiim Caamir ninkii la odhan jiray baa taliye ka ahaa. Markii Sinai si xun loogu jebiyey, Cabdinaasir baa u yeedhay taliyihii Cabdi muxuu ahaye Cabdilxakiim Caamir. Markuu wuxuu ku hadlay garan waayey ayuu yihi, sacaadat ra'iis, fadlan uriid adkhul alxamaam, xamaamkaan yaro gelayaa buu yidhi. Hore u soo bixi waayey Cabdixakiim Caamir, albaabkii baa lagu garaaco, uu furi xamaamka, waa la jebiyey. Isagoo meyda baa loogu tago, xabad madax iskaga dhuftay, wuu isdilay, intixaar buu sameeyey. Waxaa lagu bedelay janankii labaad oo la odhan jiray Cabdimuncim Riyaad ayaa la odhan jiray. Halkii buu ka galay dagaalkii. Markuu muddo yar dagaalamayey isagoo asqaysan ayuu wuxuu galay Yuhuudda isagoo bodyguardkiisoo kale wata. Dabeedna markuu 200 oo mitir u soo jiro ciidankii Yuhuudda dhafays ku jiray dagaalamayey ayay toogteen. Maanta taliyaha ciidamada Masar waxaa la yidhaahdaa Axmed Khaliifa. Axmed Khaliifa waxaan uga digayaa inaad adna isku deldelin Xamar dhexdeeda, Marka ciidamada aad soo diraysa Masar ay cunaan Somaliland iyo Etoobiya iyo dadka Soomaaliyeed diidan in dib loo gumaysto ee dalkooda ku soo socotaan. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo intaana intaa ka bixin. Maanta Masar waxaa laga qabsaday meesha la yidhahdo Mixwar Faladfia la yidhaahdo, oo ahayd markii la heshiisiiyey iyaga iyo Yuhuudda, halkii samarsiiska loo siiyey ee looga kiciyey Yuhuudda ayaa maanta laga qabsaday wiigii dhaweyto. Masar hadday awood leedahay waxay ku dagaalami lahayd maanta meeshaa laga qabsaday. Waxay u dagaalami lahayd dadka Falastiiniinta dushooda lagu leynayo. Marka horta waxaan marka hore aan halkana uga mahad celinayaa maamul goboleedada Soomaaliyeed ee gartay in dagaalka Masar ay soo wadaa uu yahay halaag ummadda Soomaaliyeed u soo socota, ee u diyaargaroobay inay xoog iyo xoolaba kala hortagaan ciidamada Masar hadday lug soo dhigaan dalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, aan runtii uga digayaa ama aan u sheegayaa muxuu ahaye ummadda Masaarida iyo caalamkaba arrintaasu inay tahay dagaal faragelin ah oo cudwaani ah oo aan geedna loogu soo gaban. Afrikana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa ka hortagaan intaan balaayadu Afrika o dhan aanay saameyn. Horta dee Masar markii hore waynu isku fiicnayn. Dunidu had iyo jeer dowladaha waaweyn waddan walba waxay u dirtaa cid war uga keenta, kafar kasta ha u samayso, ama waxbarasho hauga magac hauga dhigto, ama ganacsi hauga dhigto, ama saaxiibtinimo kale hauga dhigto, ama safaaro toosa. Safaarada tooskii waa laba: mid waa mid cilaaqaadka samaysa, midna waa mid istikbaaraadahoo security ku shaqayso. Waa qunsulka iyo first secretary-ga iyo second secretary-ga, waa basaasiin loo goliyo caalamkiisu wadaarsaday. Kuwana common flash ba ayay ku sameeyaanoo waa la qariyaa. Masar markaa inagu wax taxafud oo shakiya maynaan kala lahayn, laakiin inay meeshanu meel dowladeed tahay oo ay howlo badan qabato oo waxbarashada kale weyn ogeen. Imikasta markii hawlihii aanu aragnay de inay nimankii cadowada nagula dhaqaaqeen, awal shucaaca ka soo baxaa wuxuu ahaa waxbarasho, imika waxaa ka soo baxaa mid intelligence ama istikbaaraada ama basaasida. Sidaa awgeed mar haddaynu isqoonsannay, waxyaabaha dalalku aanay ogolayn inay isdhex galaan waxaa ka mid ah in la isbasaaso. Sida Masar intay ku socoto Etoobiya waxaa ka badan intay isku socoto Somaliland, cadaawadda u hayso ayaa ka badan. Waayo Masar danaheedu waxaa ku jira in waxa la yidhaha Soomaali weyn ay hesho oo ah masiibo hortaagan Etoobiya, oona Etoobiya jaanis u helin inay muxuu ahay duduwato oo ay ka faa'iidaysto Niilka, oo aynu hor fadhino, oo dabeedna waxa haysta ay taangiso halkii ka siisan lahayd cagaf cagaf iyo biyo ay xidhato. Marka Somalilandna waa meesha ugu dhow ee strategically ay u aragto inay Etoobiya wax ka yeeli karto. Sidaa awgeed inooma ogoleen madax banaan, waxay doonayaan in Xamar laynaga xukma, Xamarna dulligaasay doonaysaa. Waxa weeye dee kuwaas kuwa ugu waaweyn maaha. Maraykan baa ka weyn, Yuhuuddaa ka weyn, oo tan imikaba dee Masaarida eryanaysa. Imika mar hore soo diraan ciidamada, laakiin Masar ba waxaa qabsatay Yuhuudda. Waa kuwan imika ooyey dhegeysa: "Yaa Yuhuud, khalina nixna naciish, nixna Masriyiin fallaaxiin tasaya." Innagana waxay noo soo direen waxoogaa huba. Marka waxa weeyaan dalal badan baa inala jira. Waxaa ka mid a muxuu ahay nimanka la yihahdo Imaaraatiyiinta oo maanta dunidaba xukuma, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday hub tahayba. Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a dowladaha muxuu ahay, dalal badan baa jira.